Right guys, welcome back to our show. And koley af Soomaaliga ayaa sii wadeynaa. And waxa waayey maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u aanbabaxay magaalada la dhahayo Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug State of Somalia. Marka dadka oo la socdo contextka arrimaha oo siyaasadda oo dalka Soomaaliya, waxaa ogtihiin in shir oo ka dhacay Dhuusamareeb oo hadda soo gabagabooday, oona shirkaas oo ku xisaabsanay shir ay iskugu yimaadeen maamul gobolada madaxdooda se iskaga shiri lahaayeen ama ay ka shiri lahaayeen arrimaha doorashooyinka oo dalka Soomaaliya oo gali doono 2021-ka. Marka ana cajal waa ka sameeyey, waxaan maleynayaa cajalka ugu dambeeyo ayaa ka sameeyey war murtiyeedka kasoo baxay, maxaa ku dhahay, shirki oo akhrinayay maalin dhexdaas Yuusuf Garaad. Koley dadka cajaladeeda dib u noqdo ayaa arki karo, kanaalkeena ku jira MTV Somali Channel oo aan ka sameyno falanqeyn. Marka tanaa rabnaa inaan xoogaa falanqeyn kasa sameyno. Waxaa waaye ra-iisul wasaaraha xali waa baxay, shalay waxuu tegiyey Dhuusamareeb, si sharafna waa loo soo dhaweeyey. Marka anaga waxaan rabnaa hadda inaan ogaano maxaa ka jiro arrintan la leeyahay waxaa bilowday kala guurka oo siyaasadda, in ra-iisul wasaarahana oo doonaya inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qofna u diida ma jirto. Xasan Cali Kheyre waa young, energetic oo one of the best ra-iisul wasaaraha haddana soo mara dalka. Waa wiil dhalinyaro dadaal badan oo karti leh oo hadlayo microphoneka, yaqaano sida loo hadlo, inkastoo dad badan ay ku leeyihiin anaga soo hadlayo Kheyre nama qanciyo, laakiin haddii runta laga hadlo, Xasan Cali Kheyre waa he done his training in terms of how to talk, sida loo hadlo kamerada hortiisi. Marka waxaan rabnaa inaan tataawano horta, nala daawada warkan yar oo 4 daqiiqa ah, kabacdina falanqeyn yaraa ku sameyneynaa, yacni mustaqbalka Soomaaliya iyo doorashada Soomaaliya soo dhici doonto. Waayahay, nala daawada lahan yar marka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo galabta gelinkii dambe ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaas si weyn ay ugu soo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedyada. Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha oo ay la socdeen xubno ka mid ah golihiisa wasiirada waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo marti loo yahay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, iyadoo isla maanta uu Garowe ku laabtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo loo gelbiyey qasriga madaxtooyada Dhuusamareeb ayaa markii uu halkaas tegay waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug.
Horta inaan ogaana waaye Xasan Cali Kheyre waxa waaye horta Soomaaliya waxa waaye 4.5 waaye, awood qaybsi oo qabiilada ayaa dowladnimada lagu dhisay. Micnaheeda marka waxaa waaye awood qaybsiga hadda madaxweynaha haddii uu matalayo reer hebel, waxa waaye siyaasadda Soomaaliya sidii loo sameeyey iyo 4.5 awood qaybsiga waxaa waaye in reerkiisi asiga oo matalaada dowladnimada oo u hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena Xasan Cali Kheyre, sidoo kalena guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kale mas-uuliyiinta kale oo xildhibaanada ama wasiirada ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka haddii dib u noqono sanadka hore, Xasan Cali Kheyre wuxuu tagay Dhuusamareeb oo laba maamul ka dhisaneyd, oo ah maamulka Al-Sunna Waljamaaca iyo maamulkii oo madaxweyne ka ahay madaxweyne Xaaf oo hadda oo lagu bedelay madaxweyne Qoorqoor. Marka awood qaybsiga waxayna tustay oo haddii shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dadka falanqeeyo siyaasiyiinta Soomaalinimada oo siyaasiyiinta Soomaaliya iyo siday wax u jiraan, Xasan Cali Kheyre waxa u taalay Galmudug, maadaamna Galmudug ay ugu badan yihiin reerkiisi si oo kasoo jeedo. Waa idin sheegay, dowladnimada Soomaaliya waxaa waa 4.5 awood qaybsi.
Xasan Cali Kheyre wuxuu tagay Dhuusamareeb. Dhuusamareeb kala daadsan ayuu isku keenay. Siduu isku keeni lahaa isku keeno, waa isku yimaadeen, doorashaa la qabtay, madaxweynaha la doortay, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan iyo xildhibaano iyo wasiiro. Dowladnimada Galmudug halkii san lasoo dhaafay miraheeda ayuu maanta u tagay Xasan Cali Kheyre. Ani saa ku qiyaasta waa, ma fahamtay? Marka Xasan Cali Kheyre waxaa waaye waa kasoo baxay tallaabadiis oo ah inuu wixii oo sabqabsi ama wixii horumar ama wixii dib u dhac oo ku yimaado reerka asiga oo matalayo inuu miiska wada keeno ee dowladnimada ka shaqeeyaan. Xasan Cali Kheyre waa sameeyey. Haddii runta laga hadlo, waxaa waaye runta laga hadlo, Xasan Cali Kheyre beeshiisi waa ka adkaaday, waana la shaqeeyey, waa isfahmeen, haddana waa soo dhaweeyeen wiilkooda, soo dhaweysadeen, ma fahamtay? Laakiin haddii runta laga hadlo, dhibka taagan waxaa waaye Puntland iyo Jubbaland oo la doonayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama asiga ee ay yihiin reerkiisi, waxaa la rabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu kasoo baxo kaalintiisi oo miiska keeno reerkii asiga oo matalayo oo u badan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Taasna ma dhicin ilaa hadda. Waxaa aragnay oo aa ognaani isqabqabsi ballaaran inuu ka dhacay Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ognaani oo la socnaa in isqabqabsi ballaaran oo ka dhacay u dhexeeyo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Marka anaga haddaan nahnay shacabka Soomaaliya, waxaa isdhihi karnaa Xasan Cali Kheyre kaalintiisii waa kasoo baxay, reerkiisii waa isku keenyey, dowladnimadooda waa dhisteen, meelaha ayaga ugu badan yihiinne waxaa waaye inta ku shaqeyn karna waa ka shaqeey. Laakiin howsha madaxweynaha horta runta hadaa isweydiino, Xasan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo howshiisii iyo ama reerkiisa oo matalayo in uu miiska uu wada keeno oo ka shaqeeyo ma kasoo baxay? Taasaa laisku haystaa meesha. Taasna waxaa waaye sheeko kale. Laakiin hadda Xasan Cali Kheyre ayaa dhameyneynaa soo dhaweysintiisa oo lagu sameeyey Dhuusamareeb oo weriyaha oo noo falaqeyno. Marka aan ku noqono, wuxuu leeyahay Xasan Cali Kheyre.
Axmed Kaariye Qoorqoor oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa uu kusoo dhaweeyo Dhuusamareeb.
Waa Galmudugtii ra-iisul wasaare aad waqtiga badan ku bixisay, dib u heshiisiinta taariikhiga a ka samaysay, bilo aada u fadhisay, isu keentay, isku maslaxday. Aan dhihi karno ra-iisul wasaaruhu cadba meeluu ka soo qaaday Galmudug. Ra-iisul wasaare, Galmudug waxaa kugu taal wax aan dhihi karo Soomaali inteeda kale kuma taal. Shaqadii qaranka oo si guud aada u fulinaysay oo haysay ka sokow, Galmudug wax weyn baad ka soo qabatay. Waxaad joogtay wakti aadan dalka intiisa kala joogin.
Waana sax haddii runta laga hadlo. Xasan Cali Kheyre aniga isku qabiil ma nihin, laakiin aniga falanqeyn waxaa sameynaa oona taageereynin qof ama shakhsi ama qabiil. Laakiin Xasan Cali Kheyre waxaa waaye 3 bil ayuu fadhiyey Galmudug, maalin haween oo ka shaqeynayay. Runtana haddaa laga hadlo, mirihiisi furuudka oo shalay beerta hadda usoo baxday Xasan Cali Kheyre. Laakiin like I said, su-aasha isweyn la weydiiyo oo la rabo in la isweydiiyo waxay tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka adkaado ama oo la shaqeeyo ama miiska wada fadhiga oo keeno reerkiisi ma sameeyey? Taasaa laisku haystaa. Soomaalina waxaa waa 4.5 ogow, waa awood qaybsi. Haddii si run loo hadlayo, nin walbo waxaa meesha u joogaa in dadkiisa ama reerkiisa ama beeshiisi ay qancaan oona u shaqeeyaan dowladnimada Soomaali guud, sida loo soo heli lahaa dowladnimada Soomaaliga oo laisku wada keeni lahaa dadka. Xasan Cali Kheyre dadkiisa waa keensaday, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkiisa ilaa hadda waa maqan yihiin. Taas horta waa run, war cad in laisku sheego waay. Anyways, madaxweyne Qoorqoor hadalkan uu sii wada.
Waxaad ku bixisay dadaal inta kale dalka ka dheeraada. Waxaa ka samaysay runtii wax reer Galmudug kugu xasuustaan. Taariikhdaasaa lagaga hayaa, amaalkaasaa lagaga hayaa. Waa lagu wada sugayey, waa ku wada sugayaan. Sidaadii baad baararka iyo ugu tegi doontaa oo baahna ku qancimayaan Inaad gurigaaga joogto ama aad meeshaa degtay aad joogto kuma qanci doonaan. Waa ku wada sugaynay meeshii aad keentay iyadoo kasii socotay oo qurxoon. Galmudug, ra'iisul wasaare, kusoo dhawow. Dhammaan reer Galmudug dal iyo dabad waa ku mahad celinayaan. Runtii anigu de waxaan helaa fariimahan helaa odaygii de Galmudug ugu weynaan ahay. Hadda waa laga weynaaday oo adaa yimid. Ra'iisul wasaare, soo dhawow. Galmudugtii aad taqaanay oo nooc kala noqotay oo goglo Soomaali udhigaysa oo Soomaali isku maslaxaysa oo Soomaali isu jiijiidaysa. Xalaan waana la xifaaleeyaa. Waxaan nidhi annaga haddaan nahay reer Galmudug warankayagii yaan baan ka tumanna, waxaan beerafarow iyo nabad ahayn ka shaqeyn mayno. Marka ra'iisul wasaare, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa imaanshahaaga, waa ku sugaynay. Mar kale waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad baaqii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay soo gudbiyeen aad ka soo jawaabteen, madaxdii qaranka oo noo soo horumartay. Iyadana waa kugu soo dhaweyneynaa wadatashigeedii iyo iswaafajinteedii iyo xalkii, insha Allah, annagoo rajo fiican ka qabna inaan aan leenahay isku meel baa loo jahaysan doonaa. Galmudugna gogosheedu waa nabad, heshiisayna caan ku tahayba, wixii gogosheeda yimaada waa heshiiyaan.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka qaybgalaya wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb, isagoo wadahadal la yeelan doono madaxda dowlad goboleedyada, waxaana lagu wadaa inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isna ku biiro shirkaas ka socda magaalada Dhuusamareeb. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Waayahay, waa maqashaan haddii marba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yimaado shirkan oo hadda ra-iisul wasaaraha oo loo baxshay Dhuusamareeb 2, hadduu yimaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horta waxaa noo wada cad in cod iyo doorasho ee meesha saas ee wadada uga baxday. Waa hadduu yimaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waayo shirkan oo hadda lagu heshiinayay Dhuusamareeb 1 oo maamul gobolada isku wada tageen, waxaa laga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinkana maamul gobolada waxay caddeeyeen oo mowfiiqooda oo yahay in doorashada cod iyo qof aysan ka dhici doonin dalkan, eena ka dhacdo doorashada 4.5 ama doorashadii dhadhan ay leeyihiin oo xildhibaanada la doonaya inay soo doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4-tii sano uu nagu waday doorasho cod baa dhaceyso, haloo diyaar garoobo. Hadduu maanta yimaado Soomaaliya, warkeyga si fiican maqla, hadduu war maanta yimaado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Dhuusamareeb, hadduu tago, cod iyo doorasho miiska meeshay ka baxaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajone booskiisa halisay ku jirtaa. Why? Because Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma lahan kalsooni baarlamaanka, kuma lahan kalsooni maamul gobolada. Waxaa kalsoonidaas haysto oo soo dhisay oo kusoo dadaaday 4 sano meesha dhan uu halgamayay oona si political genius ahaan ku sameeyey, waxa uu waayey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Soomaaliya warkeeda maanta meel ku qorta. Xasan Cali Kheyre wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warkeyga meel ku qorta, warkeyga meel ku qorta. Gorow Dhuusamareeb waxaa laga heshiinaya in doorashada 4.5 ay ka dhacdo. Xasan Cali Kheyre waa fahmiyey, isla markiina waa soo horboojiyey, wuxuuna yimid Galmudug. Waa very strategic move. Waxa waayey haddiina oo asiga iyo madaxweyne Farmaajo isku banooni ama isku wada ahaan lahaayeen, labadooda asa soo bixi lahaa, laakiin Xasan Cali Kheyre waa kaga soo hormariyay. Why? Because aniga waxaa isweydiinaa shirkan garood Dhuusamareeb 1 la qabanayay oo laisku imaanaya maamul gobolada ka dhacaya last week, oona joogin ra-iisul wasaaraha, oosan joogin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Maxasan Cali Kheyraa abaabulay? Maxasan Cali Kheyraa ka dambeeyey? Maxasan Cali Kheyraa doonayo in doorashada 4.5 ay noqoto, maadaama xildhibaanada kalsooni uu ku leeyahay, si ayagana xildhibaanada berito ugu shubaan? Wuuna ogyahay miyaa? Marka taas waa waxaa aniga isweydiinayo. Doorashadan waa soo dhowdahay Soomaaliyey, haloo diyaar garoobo. Mana noqon doonto mid aan rabnay oo ah Cod iyo qof. Doorashadan waxay noqon doontaa doorashada lagu yaqaano 4.5 oo baarlamaanka ay soo dooran lahayeen madaxweynahooda. Marka xaalow inaa arrintaas yar naga taataabto, kulley waa u wada jeednaa madaxda dalka ugu sareyso ayaa laba garab u kala baxay. Garab waxay doonayeen codii qof, kalsooni ay iskugu qabeen. Garabna waxay doonaysa 4.5 oo 40 sano laga soo shaqeynayay xildhibaanada iyo wasiirada iyo maamul goboleed si laisku soo dhaweyn lahaa, se 4.5 usoo noqoto, ayagana la doorto. Ninkan la dooro doono waxay og tahay runta hadaa laga hadlo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021-ka wuxuu noqon doonaa Xasan Cali Kheyre. Soomaaliyey, warkayga meel ku qoro. Waad ku mahadsantihiin. Please do not forget to like, comment, share and subscribe. Waxaan rabnaa inaan falanqeyno badan kale oo aan sameyno. Marka kusoo dhawaada barnaamijka MTV Somali Channel.